Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa Etoobiya. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa dagaalo culus ku qaaday ciidamada federaalka Etoobiya. Gobolka Axmaarada ee jabhadda Fano ay ka dhaqaaqdhaqaaqdo waxaa in muddo ahba ka jiray dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Fano. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dagaaladan u dambeeyey iyo Fano ee tallaabooyinkan ay qaaday iyo waxa dhiirigeliyey, iyo waxaan eegi doonaa bal khasaaraha labada dhinac kala gaadhay. Jaamac, soo dhawaad baan kusoo dhaweynayaa. Qoladii Faana ahayd ee Axmaarada ahayd muddo unbay dagaalamaysaa, wax weyna ma soo kordhiso. Bal soo dhawow, maxay hadda tallaabooyin oo ay qaadeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Deegaanka Axmaarada waxaa ka shidan dab, yacni holaciisa dadka deegaanka ku nool keliya ay ka warqabaan. Dab yacni maxaan ku idhaahdaa to inta badan yacni ra'yul caamka aan maaragtay to loo gudbinin. Sababtuna waxay tahay xakamayn aad u badan yaa ka jirta. Toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo aad u culus ayaa ka dhacay deegaanka Axmaarada qaybo badan oo ka mid ah. Gobolka la yidhaahdo Gojaam waxay sheegeen yani jabhadda Axmaaradu dagaallo culus inay ka dhaceen. Sidoo kale Gondar ayay sheegeen in maaragtay iyadana dagaallo ay guulo waaweyn ku gaadheen in ay maaragtay to ka dhaceen. Gondar iyo bariga Gojaam dagaalada ka dhacay waxay ku sheegteen warmurtiyeed ay jabhadda Faana soo saartay in khasaarihii ugu cuslaa ay ciidanka dowladda ugu geysteen, hub iyo saanad badan oo milatarina ay kaga furteen, dhul badanna ay kula wareegeen, oo sida ay sheegeen yacni degmooyin iyo tuulooyin u badan iyo saldhigyo ciidan. Waa sida iyagu ay ku maaragtay ku sheegeen war saxaafadeedkooda. Marka laga yimaado dhinacan gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka Tigreega iyo Axmaarada, waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo kaas yacni way soo bandhigeen wixii meesha ka dhacay.
Maxay soo bandhigeen marka?
Waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiidkii dagaalka oo ay ciidanka dowladda ka faramaroojiyeen. Dagaalkaas sida ilo kala duwan ay ku waramayaan waxaa iska kaashaday jabhadda TDF ama ciidamada jabhadda TPLF ee Tigreega ee la yidhaahdo TDF iyo jabhadda Fano.
Jabhadda TDF tii xagga dowladda lagu raxamanayay iyo Getachew soo ma?
Maya, waa waxaa weeye waa kala labo. Midi waa TDF, midna waa TDB, wax noocaasa oo xoogaga nabadda la yidhahdo. Waa midan hadda uu u sarreeya ninka la yidhaahdo Debretsion, waxaan ujeedaa Getachew Reda iyo generaalkii maxaan ku idhahdaa macaasha lahaa.
Gebrselassie.
Ha. Waa yani waa dhinac taasi TDB wax noocaasa la yidhahdaa. Tan TDF tu waa TPLF wey, waa tan waa tan awoodda badan Waa tan awoodda badan wey.
Debretsion bay taabacsan yihiin.
Maxaan ku idhahdaa haddana Eritrea soo xaraysatay. Dagaalkan marka ka dhacay yani gobolka Wallo, sida aan jeclahay degmada Kobo ama magaalada Kobo, waxay dhacdaa saan jeclahay xadka ay wadaagaan Tigreega iyo Axmaaradu. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid ilaa adigu sida iyagu ay sheegeen shan tignika ah iyay qabsadeen, waa sida iyagu ay ku doodayaan. Waxay soo bandhigeen saddex ka mida gaadiidkaas oo labana ay tahay Zu 23, midna uu yahay maxaan ku idhahdaa gawaaridan yaryarka ah ee qabaalada ah ee qoriga wuu saaran yahay boobaha ah. Yani marka aad fiiriso qabsashada hubka iyo saldhiggaa dhan iyo ciidankii meeshaa joogay sida loo gabawaray, yani ciidankii meesha joogay o dhan cagtaa la mariyeyba. Meesha inay TDF ku jirto way caddaanaysaa. Axmaaradu ma samayn karaan yani howlgalka noocaasa ama dagaalka noocaasa.
Labadan iyaga marka maxaa isu geeyey? Dhulna waa isku haystaan, horena waa u dagaalameenaya, maxaa isu geeyey?
Waxaa isu geeyey duruufta
Marka
iyo odaygii ahaa Afawarqi. Labadoodaba Afawarqi baa hadda yaa maxaan ku idhahdaa tiyo hoos tagaan dabcan oo taageeraya oo hadda ay xulafo noqdeen. Maadaama marka si guud ay uga soo horjeedaan taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, howlgalkan waa iska kaashadeen. Iskaashigii u horreeyey ee dhex marayna taariikh aan yacni Caadi ahayn yay ugu geysteen ciidanka, oo saldhiggii dhammaabay soo duubeen iyo aaggii iyo koobada iyo militariga saldhigoodii ugu weynaa waa ku luqluqdeen. Tana marka waxay kuu muujinaysaa xogta sheegaysa in ay yacni labada dhinac iska kaashadeen dagaalka inay xaqiiq tahay, oo yani waxa meesha ka dhacay meelaha kale waxa hadda ay soo bandhigeen, marka laga reebo inay yidhahdaan guulaan gaadhnay oo dhul baan qabsanay iyo saldhigyo, marka laga reebo waxa ay soo bandhigeen oo macno leh oo ay yani warbaahinta la wadaageen ma ay jirto. Tan laakiin warbaahintay la wadaageen gaadiidkii dagaalka, saldhiggii iyo aaggii iyo wixii oo dhan, oo dee sida loogu galgashay iyo meesha meydka agalaaxda ah aad markaad aragto aad yaabayso wixii ciidan ahaa ee joogay. Ma aqaana haddii deegaankiisa aqoonin baan u malay mowjib waa waxaa weeye, waxaad moodaa baha yani wax kale wey bariis daatay baad moodaa.
Qoladan faane axmaaradaha muddo intay muud galaan bay haddana mar kale soo baxaan. Maxaa
Axmaaradu waxtar ma aha. Waxtar ma aha. Iyaga iyo Oromadu waa iska maaragta waa isku mid. Labada qoloba waxay rabaan inay noolaadaan, haddana dagaalamaan oo ay haddana guulaystaan.
See suuragali
Soomaalida garan qoladan Oromada ah markii dagaal dhaco oo ay iska hor yimaadaan cid dagaalyahana, yacni daqiiqada ma qaataan. Ciidanka militariga daqiiqado ma qaataan, laakiin iyaga iyo Faano waa isku mid waaye. Mar bay wax kala qabsanayaan, marba maxaan ku idhahdaa, maalin boqolaa la eriyey, qoladii la eriyey xoogaa muud bay iska gelaysaa, mudday soo maaragtay soo ooyayaan. Yacni inta ay maqan yihiin ee aad leedahay xaggee jiraan, oohin bay ku maqan yihiin.
Hay, ma intaasoo dhan?
Markay soo dhammaystaan oohinta iyo haddana mar kale is soo caraabiyaan oo Afawarqi soo canaantaa, way soo yaacaan. Wixii ay geysan karaan bay geystaan, wixii loo geysan karaa loo geystaa, dib bay haddana u noqdaan, way soo ooyaan, way soo noqdaan. 3 sanay ku jiraan hadda. Yani intaas marka ugu roonaan waxay ahayd markii ay magaalooyinka waaweyn ay soo galeen bay ahayd, oo magaalo walba ay maxaan ku idhaha ka dhex kaceen. Markiina agalaxa laga dhigay iyaga iyo madaxdoodii iyo wixiiba. Teeda kale, Faanadu ma aha koox isku aragtiya ma aha, waa kooxo kala aragti ah oo siyaasad ahaan kala duwan, laakiin la wada dagaalamaya Abiy Axmed.
Ma samata bixinta Soomaaliya oo kale ah?
Waa noocaa un wey, waxba kama duwan. Waka.
Waxooda marka ugu daba dheeraadee Tigrayga intii la islaayey baa la kala food qaaday nimankan. Marka waxoodu xagee ku dambayn doonaa? Marka saan ba lasoo haysan doonaa mise cid baa la doonaa marka dambe?
De horta dagaalka ma iyaga iyo Abiy noqotay ama yani dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy iyo Axmaar hadday noqoto, Axmaar waa laga adkaan ugu dambeynta, wax badan lama joogaan. Hadda dhibka ugu badan ee hadda ay samaynayaan waxay ku hayaan shacabkii Axmaarada ahaa ay ku hayaan, dhallinyaradii qasab bay ku askaraynayaan, baabuurtii ganacsiga iyo gaadiidkii shacabku kama badbaadayo. Oo waxaa arkaysaa kolonyo dhan oo socota oo inta ay joojiyaan ay dab qabadsiinayaan, ay gubayaan oo halkaa iskula basbeelaysa. Yacni tani waxay ka dhigtay koox arxanlaawayaal ah, argagixisa ah, aan haba yaraate ee wax dan gobolkan iyo dadkan ay magacooda wataan yacni aan ka lahayn bay u muuqdeen. Tani marka way sii wiiqaysaa awooddooda, oo awooddooda ayaa meesha maaragtay ku sii yaraanaysa marba marka ka dambeeya. Mar kasta oo ay shacabka dhibaateeyaan, shacabku waa kasii fogaanayaan. Awal horena kalluun biyo ku dhex jiray ahaayeen oo shacabkay ku dhex noolaayeen, shacabka taageero u muujinayay. Axmaaroo dhan baa ka midaysanayd, nin jooga iyo nin maqanba isku mid bay ka ahaayeen. Kuwa reer Abiy Axmed ku-xigeenkiisu waxaa weeye Faanu taageersanaa, awal xubin Faanu uhu ahaa, madaxweynaha deegaanka Axmaaradana dabcan wuu soo ahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddii Axmaare ay noqoto, Axmaare waa laga adkaanayaa ama waxay uun iska noqonayaan wax kolba meelaha in yaroo maaragtay koox goosana la arko, wayse soo dhiibayaan, wayse soo dhiibayaan, wayse soo dhiibayaan. In yar unbaa hadhaysa. Ugu dambayntana ka ugu dambeeya ama waa la dilay ama way soo dhiibi, sababtoo ah waxoodu ma aha wax maxaan ku idhahdaa aad moodo inay yani hadaf iyo siyaasad iyo qorshe istaraatiijiyad leh inuu ku socdo. Wax aad moodaysa ma aha, waa wax kolkii horena laablakac ku bilowday iyo waa xoog badannahay iyo annagaa dadka u sarrayna oo maxaan ku idhahdaa wax noocaas ku bilowday. Ugu dambayntiina dee markii lala dagaalamay kuwa kolba maalin soo baxaya.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Odaygii Abi ahaan, odaygii bahalkii ahaana waa ku yani Ha, waa ku dhex wareeray.
Afuurki.
Dhinaca Etoobiya iyaguna ka hadlay dabcan, ha.
Hay, maxay ka tiri marka?
Oo yani sargaal u hadlay qaybtaas iyo kan iyo dhinaca deegaanka Axmaarada labadaba way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen dagaaladii dhacay waa lagu jebiyey kooxdii argagixisada ahayd ee Faano, maxaabiis badan baana laga qabtay oo maxaan ku idhahdaa isa soo dhiibay, weliba iyagu intooda badan dhalinyaradii qasabka lagu dagaalgeliyay, waa sida iyagu ay leeyihiin, way isa soo dhiibeen, qaarna dagaalka lagu qabtay. Marka khasaare iyo jab aad u culus oo ayna ka soo kabanaynin baan gaadhsiinay bay yidhaahdeen. Muhiimaddu marka dhab marka loo fiiriyo warkaa dowladdu waa wax jira, warkan ay Faanadu sheegaysa isna waa loo qaateen ee ay ka sheegayso dhinaca yani Gondar iyo Gojaam ay ka sheegayaan isna waa loo qaateen. Waxa meesha ku dagaalamaya waa wax aan maaragtay kala awood roonayn oo marka laga reebo yani adeega dhinaca cirka ah, marka laga reebo haddii dhulka la yidhaahdo kuwan weliba yani Abiy mar horaa la baacsan lahaa ee waxa laga taageerayo ee yani xakamaynaya ee celinaya ee aad ay uga maaragtay to dhaqaaqila ay yihiin waa dhinaca cirka. Laakiin dee dhinacan kale ee Kobo iyo eriyada iyada way soo bandhigeen wixii ka dhacay. Jabhadda TPLF ayaana qayb ka ahayd baa la yidhi oo ku lug lahayd. Iskaashi kaste oo dee dhex marana waxaa weeye culays buu ku noqonayaa dowladda Abiy. Waxaa sidoo kale hubaal ah hadda in marxaladdu ay isbedelayso.
Sidee isu bedeltay?
Waxay isu bedelaysaa dowladda Etoobiya, yani in ay iskaashadaan labadan dhinac waa halis, waa khatar degdega wey. Eritreana way ku lamaan tahay oo maxaan ku idhahdaa way dabaday ka taagan tahay oo waxay diyaar u tahay mar kaste oo ciidan xoog leh oo dowladeed uu soo galo, weliba goobaha qaarkood siba dhinacan Humayra ilaa iyo maxaan ku idhahdaa dhinaca deegaanka Tigreega ama Canfarta, dagaaladu hadday ku cuslaadaan way gelaysaa, yacni Eritreanku waa gelayaan. Jabhaddii uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ee uu hogaaminayay Getachew Reda duulaamo badan bay qaaday. Duulaankii ay qaadaba waxaa weye way ku jabaysaa, wax horumar ah way samayn waayeen. Marka guuldarrooyinkan isdaba socda ee soo gaadhaya maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka ahayd iyo xulafadeeda ama saaxiibadeeda waxay soo dedejinayaan dagaal rasmiga inay dowladda ku dhawaaqdo. Dhowaanna shirkii soo gabagaboobay maxaan ku idhahdaa golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee BB, warmutiyeedkii lasoo saaray waxaa qayb ka ahaa inay yidhaahdeen dagaalka annagoo ku guulaysanay ayaan haddana nabad qaadanay, waxyaalaha meeshan ka socdana wax la aqbali kara ma aha, yaan mar kale naloo yeedhin. Tani waxay muujinaysaa in ay maxaan ku idhahdaa iyaguna ay wuxuu dee diyaar weeye inay dhaqaaqaan, inay diyaar yihiin. Warkaa markay soo saareen ka dambe ayaa kooxdahan iskaashanaya ay wacdaraha dhigeen, welibana soo bandhigeen oo yacni ay muujiyeen dharbaaxada ay ku dhufteen ciidanka dowladda. Marka waxaan rajaynaynaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu shaqadiisa qabsado oo kooxahan intayna maaragtay si fiican isugu biirin oo ayna culays hor la keenin, yani in ay ha inuu kala gaadho oo qolo walba dhinaceeda uu u baacsado. Haddii kale inta la isu soo raaco odaygii Afawarqi ahaana soo dhex galo yaa Addis Ababa la isugu tegi. Xilli waxaa la joogaa hadda diyaaradihiina waa loo diyaar garoobay dabcan.
Aad baa mahadsan tahay.
Hawshu waxay noqonaysaa mid aan yani la saadaalin karin, marka ka hortag baan leenahay.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgeliyo.